بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. Waa darsigeennii 24aad ee duruustii tafsiirka Qur'aanka Kariimka ka mida ee nooga bilaabanaya aayadda 164aad ee min suurati Albaqara. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس وما أنزل الله من السماء من ماء فأحيا به الأرض بعد موتها وبث فيها من كل دابة وتصريف الرياح والسحاب المسخر بين السماء والأرض لآيات لقوم يعقلون. ومن الناس من يتخذ من دون الله أندادا يحبونهم كحب الله والذين آمنوا أشد حبا لله. ولو يرى الذين ظلموا إذ يرون العذاب أن القوة لله جميعا وأن الله شديد العذاب. إذ تبرأ الذين اتبعوا من الذين اتبعوا ورأوا العذاب وتقطعت بهم الأسباب. وقال الذين اتبعوا لو أن لنا كرة فنتبرأ منهم كما تبرأوا منا كذلك يريهم الله أعمالهم حسرات عليهم وما هم بخارجين من النار. يا أيها الناس كلوا مما في الأرض حلالا طيبا ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين. إنما يأمركم بالسوء والفحشاء وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون. بسم الله الرحمن الرحيم. Waa darsigeennii 24aad ee duruustii tafsiirka Qur'aanka Kariimka ka mida ee nooga bilaabanaya aayadda 164aad ee min suurati Albaqara. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: Ina fii khalqi asamaawaati, cirarka abuuristoodii iyo walardi, dhulka abuuristoodii, waاkhtilaafi leyli, habeenka iyo nahaari, maalinka isgadaal markooda iskhilaafidoodii, iyo walfulki, doomihii maraakiibtii, allatii doomihiiyo tajrii soconaysa, filbaxri, badda dhexdeeda, bimaa shay la soconaysay, yanfacu nnaasa, dadka anfacaya, iyo wamaa kii anzala Allahu, Ilaahay uu soo dejiyo, min asamaa'i, kor uu kasoo dejiyo, min maa'in, biyo ah, oo fa axyaa, Alla uu nooleeya, bihi, biyahaasi sababtooda, alarda, dhulkii, bacda mowtihaa, dhimashadeeda kadib, oo wabatha, Alla uu fidiyey, fiihaa, arlada dhexdeeda, min kulli daabbatin, mid walboo kutubta oo daaba ah, iyo wa tasriifi riyaaxi, dabaylaha gedgedintoodii, iyo wasaxaabi, daruurtii, almusakhari, la sakhiray, bayna asamaa'i, cirkii, walardi, dhulka dhexdooda. Intaasoo idilba la aayaatin, aayado ayaa ku sugan, liqowmin, qolo ayay ugu sugan yihiin, qowmkoo yacqiluuna, wax garanayo, wax og. Waxaan ku jirnaa Suurat Lbaqara, qaybaheedii dhexe suuradda ayaan ku jirnay waay. Darsigeena inoo dambeeyey, aayaadka u dambeeyey, waxaa Rabbi subxaanahu watacaala inooga waramay in Ilaahay dadka ahlu cilmiga uu ballan uga qaaday in ay caddeeyaan waxa Ilaahay subxaanahu watacaala kitaabka kusoo dejiyey. Cidda qarisa waxa Ilaahay subxaanahu watacaala kitaabkiisa ku bayaaniyey ee qarisa ee ummadda aanan u bayaanin kadibna badaynta Alle kadib ee qarida, Ilaahay subxaana watacaala wuu u goodiyo, lacnad inay ku dhacaysa ayuu inoo sheegay waay. Sidoo kale gebagabadiina waxaa aayaadka darsigeena ugu dambeeyay aan ku qaadana Allah subxaanahu watacaala inuu naftiisiina baray oo Ilaahay uu yidhi: "Wa ilaahukum ilaahun waaxid." War Allaha aad caabudaan oo macbuudkiinii ah waa hal ilaah oo keliya, wax kaloo labeeya ma jiraan, asaga maahana ilaah kale ma jiro, waana Allaha raxmaanka ah oo raxiimka ah. Darsigeena marka aayaadka ugu horeeya, aayadda maaranta darsigeena ugu horeysa, waxaa Rabbi uga waramaa awoodda Alle subxaanahu wa tacaala. Markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu keligii Ilaahaya inoo sheegay, gaaladuna ay ka madax diideen oo xoogaa ay ka goos adeegeen, aayaad iyo mucjizana ay u baahdeen, waxaa la tusiyey aayaadka kowniga ah. Markaasaa la yidhi abuurista la abuuray cirka iyo dhulka la abuuray iyo maaragtay waxa maaragtay dhulka dhexdiisa oo habeen iyo maalin iskhilaafayo isgadaal maraya ah, oo hadda doomihii iyo maraakiibtii badda dhex soconaya ah.
Wixii Ilaahay cirka kasoo dejinayo biyo ah, waxa daabadaah oo makhluuq oo dhulka lagu dhex abuuray ah, dabaylaha iyo kadgadintoodii ah, daruurihii iyo sakhiradoodii ah, waxaasoo idil aayado iyo calaamado waaye Ilaahay subxaanahu watacaala jiritaankiisii ku tusinaya, awooddiisiina ku baraya waaye. Saasaa Rabbina leeyahay subxaanahu wa tacaala. Oo taa marka Alla ku barto, Alle ku ogaada ayaana leeyahay. Aayaadka Alle addaalati calaa waxdaaniyati illaahi wa qudratihi ayaa marka meeshaasi laga tiriyey oo aayaddaani lagu tiriyey. Qur-aankuna waa ay badan yihiin aayaad fara badan oo nicmada Rabbi addoommadiisa uu u galay oo cerya dhul uu u abuuray iyo madaahirta Ilaahay awooddiisa iyo waxdaaniyadiisa ah, intaba waa ay badan yihiin oo Qur-aanku waa ay ka buuxaan. Allah subxaana wa tacaala in badan ayuu uga sheekeeyey abuurista cirka ee dhulka iyo inay ku cibro qaataan iyo inay ogaadaan Ilaahay subxaana wa tacaala awooddiisa iyo qudradiisii. Sidoo kale habeenkii maalinta isgadaalmarintoodii ayaa ka mid a. Waxaasoo dhan Allah subxaana wa tacaala maamulkiisii iyo kala hagidiisii ayay ku yimideen. Ilaahay wuxuuna leeyahay subxaanahu wa tacaala: awoodda Allah iskale, maamulkaana Allah iskale. Intaasoo dhanoo hadda marka adilo ah oo tiro badan oo aan maaragtay dhowr adilo ah oo fara badan ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo tirinaa. Dhowr adilo oo tiro badan ayaa naloo tirinaa oo tusinaysa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu awood u leeyahay. Calaamaadkaasoo dhanna ayna tusinayaan inuu yahay Allah keligii, asaga keligiina koonka uu maamulo. Waa marka haddee aayaad fara badan ayaa marka ilaa 8 aayadood ah ayaa lagu sheegay meeshaasi waay. Rabbi wuxuuna leeyahay subxaanahu wa tacaala: ina fii khalqi samaawaati, ina fii khalqi samaawaati, cirarka la abuuristooda iyo walardi dhulka la abuuristiisa iyo wakhtilaafi leyli habeenkii wanaari maalinka iskhilaafidooda iyo wamaa kii anzala Allahu Ilaahay uu soo dejiyo min asamaa'i kor uu kasoo dejiyey, walfulki doomihii dheh, walfulki dheh horto, iyo doomihii maraakiibtii, allatii doomahaasoo tajri ay dureersanayso, tajri dureersanaysa, filbaxri badda dhexdeeda dheh, bimaa yanfacu nnaasa dadka nafcidooda iyo anficidoodana la dureersanaysa, ay wax dadka anfaca doomaha iyo maraakiibta badda la dureersada, iyo maa anzala Allahu waxa Ilaahay uu soo dejiyey min asamaa'i kor uu kasoo dejiyo min maa-in biyo ah oo fa axyaa alla uu nooleeyey bihi biyaha sababtooda alarda dhulkii bacda mowtiha dhimashadeedii kadib, oo wabatha alla uu fidiyey, uu kala geeyey, kala saarsaaray oo ku dhex faafiyey fiiha arlada dhexdeeda min kulli daabatin mid kasta oo kutubto noola ah oo dhaqaaqda ee garguurata, wa tasriifi riyaaxi aayadii dabaylihii kala gadgadintooda iyo wasaxaabi daruurtii almusakhari la fududeeyey bayna asamaa cirka iyo walardi dhulka dhexdooda. Intaasoo dhanba laayaatin aayado ayaa ku sugan kowni ah tusinaya Ilaahay waxdaaniyadiisa iyo awoodiisii. Laakiin yay ugu sugan tahay? Liqowmin qolo, qoomkoo yacqiluuna wax garta wa. Rabbi wuxuu noo tirinaa una leeyahay abuurista cirka ee dhulka la abuuray iyo waxaasoo dhan Ilaahay uu abuuray macna darre looma abuurin, xigmad ayaa loo taagoo loo abuuray. Intaasoo dhanoo loo taagay dhulkii cirkii oo dhan sidaasaa Rabbi u kala taagay subxaanahu wa tacaala. Waa aayaadka Ilaahay waxdaaniyadiisa tusinaya, awooddiisa tusinaya ay ka mid yihiin cirarka abuuristooda, kor u qaadidooda, waa ka tiir la-aan kor loo qaado sidaan anagu isha u saarayno, qurxinteeda xidigo iyo lagu qurxiyey, xidigahaasoo samadana qurxiya, shaydaankana gantaal ku ah. Waxaasoo dhan cajaa'ibta iyo sidaa la yaab kale ah Ilaahay aayado badan uu uga sheekeeye, iyo dhulkan la firaashay oo gogolka la dhigay ee raa'ica aadka u qurxoon, intaba Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala waa aayado Ilaahay awooddiisa ku tusinaya. Daliilka saddexaad oo Ilaahay awooddiisa iyo waxdaaniyadiisa ku tusinaya waxaa ka mid a wakhtilaafi leyli wannahaar, habeenkii maalinta iskhilaafidooda, isgadaal maridoodii ay isdabamaraan oo mid uu yimaado midka kalena uu bedelo. Waa isla cirbinayaan, isla cirbintooda habeenkii maalintii oo isbabedelayaan, ayadana awoodda Alle ay ku tusinaysaa ay daliil u tahay waaye. Adilada awoodda Alle iyo jiritaanka Alle iyo waxdaaniyadiisa ku tusinaya waxaa kaloo kamida oo midda maaragtay hadde kamida adiladaasi oo madharka raabica oo koonka awoodda Alle subxaana watacaala kaa tusinaya waxaa kamid a maraakiibta iyo doomaha badda dhexdeeda socda, badda dhexdeeda socda ee la dureersanaya biyaha dhexdooda iyo badda dhexdooda, waxaa dadka anfacana la socda. Bimaa yanfacu nnaas, dadka wixii anfacaya ayay la socdaan, ay binafci nnaas, tajri bisababi nafci nnaas ay u socotaa, dadka in la anfaco liajlih fi tijaara wagayriha lagu anfaco ayay u socotaa. Waa marka adilada ayay kamid tahay Ilaahay awooddiisa iyo waxdaaniyadiisa ku tusinaya. Waxaa kaloo adiladii kamid shanaad iyo lixaadba Ilahay inuu cibaado mudan yahay, keligiina uu koonka maamulo. Wamaa anzala Allahu min asamaai min maa'in, waxaa Ilahay cirka kasoo dejiyey oo fa axyaa bihi larda bacda mowtiha uu ku nooleeyey ah, wabatha fiiha min kulli daaba, iyadana waa aayad kale Ilaahay uu ku faafiyey cirka dhulka dhexdiisa, noole kasta uu ku dhex faafiyey, ku dhex socodsiiyey. Sidaasoo Alle subxaana bathigu waa atafriiqu wanashru waay, waa ka wax qarsoonay in banaanka lasoo dhigo ee la faafiyo, lasoo muujiyo waay. Sidaasaa dhulka lagu dhex daadiyey. Daabadana waxaa waaye hadde waa wax walba oo si tartiiba ku socda, waa wax walba oo dhulka korkiisa ku nool oo ku socda, mid walba habkiisa iyo qaabkiisa uu socdaa.
Dhammaan intaasoo dhan aayaadka Alle ay kamid yihiin, Ilaahay subxaana wa tacaala idin tusinaya ayay kamid yihiin. Marka waaye wa tasriifi riyaaxi wasaxaabi almusakhar, haddana sidoo kale dabaylaha kala gedgedintooda iyo kala hagidooda iyo maaragtay daruurihii la sakhiray oo la fududeeyey, kulligood waa aayaad Ilaahay idin tusinaya jala wacalaa. Waa kaa markii Ilahay ilaahnimada keligii sheegtay oo ay gaaladu ka hortimid, gaaladii Carbeed, oo ay yidhaheen: "Maxay tahay hal ilaah muxuu qaban karaa?" Markaasaa aayaadkan kownigaa la tusiyey oo Ilaahay awooddiisii tusinaya. Rabbi wuxuu leeyahay marka: ina fii khalqi samaawaati, cirarka abuuristooda, walardi, dhulka abuuristiisa, waاkhtilaafi leyli wanahaari, habeenkaiyo maalinta isgadaalmaridooda oo ay isbedbedelaan, walfulki, doomihii, maraakiibti, allatii, doomahaasoo maraakiibtaasoo, tajrii, dureersanaysa, filbaxri, badda dhexdeeda, bimaa yanfacu nnaasa, dadka nafcintooda sababteeda nala dureersanaysa, iyo wamaa kii anzala Allahu, Ilaahay uu soo dejiyo, min asamaa'i, kor, oo min maa-in, biyo ah, fa axyaa, Alla uu nooleeyey, bihi, biyaha sababtooda, alarda, dhulkii, bacda mowtiha, dhimashadeeda kadib, oo wabatha, Alla uu faafiyey, uu ku fidiyey, fiiha, arlada dhexdeeda, min kulli daabatin, noolo kasta oo dhulka korkiisa ku socda, wa tasriifi riyaaxi, dabaylihii gedgedintooda, wasaxaabi, daruurtii, almusakhari, la fududeeyey, bayna samaai, cirka, iyo walardi, dhulka dhexdiisa. Intaasoo dhan oo lasoo tiriyo sideedda aayadooda, la aayaatin, aayada ayaa ku sugan oo tusinaya Ilaahay waxdaaniyadiisa. Waa liqowmin, qolo ay ugu sugan yihiin, yacqiluuna, wax garanaya, dad wax garto wax fahma ayayna ugu sugan yihiin. Wa min annaasi man yatakhidu min duuni illahi andaada. Wa min annaasi, dadka uu kamid ahaada, man duul, yatakhidu, man kuba yeelanaya, min duuni illaahi, Alla weyne ka soke, andaadan, kuwa Ilaahay lala meel dhigo oo lala mathaalo, waxa Ilaahay lala meel dhigo oo lala mid dhigo ayay samaysanayaan. Yuxibuuna, xaalay jecel yihiin, hum andaadaasi, asnaamtaasi, ka xubbillaahi, Ilaahay jecelkiisoo kale ay jecel yihiin, ka xubbillaahi, Ilaahay jecelkiisoo kale ay jecel yihiin waay. Waladiina, kuwiisa, aamanuu, Allaynabu rumeeyey, ayaa ashaddu daran xuban, xagga jaceylka, lilaahi, Alla la jeclaado. Walow yara aladiina, kuwii hadday arki lahaayeen, dalamuu, dulmiga sameeyey, alcadaaba, cadaabka, id yarawna alcadaaba, cadaabka markay arkayaan, ana alquwata, awoodu, lilaahi, Alla inay usugnaato, jamiican, dhammaan xaalay tahay, wa ana Allaha, Allana, shadiidu lcadaabi, cadaabkiisa miduu daran yahay inuu og yahay. Hadday ogaa lahaayeen haddee markaa ma aysan Ilaahay u yeelanin mid waaye. Marka Ilahay wuxuu ayadan inugu baraa hadde dadka in Ilaahay subxaanahu watacaala cibaadadiisa ay u shariig yeelaan oo shirkun fi lmaxaba ay la yimaadaan, jacaylka iyo tacdiiminta weynintii iyo jeclaashadii Ilaahay subxaana watacaala ay ugu shariig yeelayaan. Alandaad jamcu niddin waaye, wa huwa mithlu shayi, shayga mathalkiisi waaye, shayga midka lamidka ah waaye. Midkana marka waxaa la yidhaahdaa shayga shayga lamidka ah ee kasoo horjeeda, ee asaga maaragtay kafog kasoo horjeesa. Saas waa mithlu shayi alladii yudaaduhu. Shayga nidkiisu waa waxa asaga lidka ku ah ee kasoo horjeeda, ee lamidka ah, ee la loolama, ee lala mataal dhigayo waay. Asalkiisuna wuxuu ka yimid la yidhi nadda albaciiru, macnaha ratigii ayaa cararay oo iska orday oo ka cararay dadkii oo dhan. Sidaas waay. Andaad hadda marka meeshan alasnaam alladii ittakhadaha almushrikuun aa loola jeedaa, waa sanamyadii gaaladu ay samaysteen, ilaahyaal Ilaahay ay ugu dhowaanayaan ay ka dhigteen, iyo kullu shayin oo Ilaahay subxaana wa tacaala ka soke Ilaahay loogu dhowaado, wuxuu doona ha ahaadee. Qaarkuna waxay yidhaheen waxaa loola jeedaa ru'asada dadku ay adeecaan, waxa ay xalaaleeyaan iyo waxa ay xarimaan ay ka yeelaan, sidaas waay. Laakiin andaad waxaa loola jeedaa makhluuq kasta oo arrin Ilaahay uu gaar u leeyahay loo tiiriyey, ha ahaato xalaalayn ama xarimin ha ahaato, nafci gaarsiin ha ahaato, iyo umuuraha kaloo dhanba ah ayaa loola jeedaa. Ayaddu macnaheeduna waxay tahay, Ilahay wuxuu leeyahay dadkii waxaa ka mid a mid aanan aayaadkaas lasoo sheegay ee Ilaahay waxdaaniyadiisa tusinayey, awooddiisii tusinaya aan garanaynba, jaahilnimada uu qabo darteedna ay la gaartay inuu u khuduuco makhluuqaadka kale sida Ilaahay uu khuduucayo kale oo ugu khuduuco, asoo sheeganaya inay Alla shabahayso oo Alla meel joogto ay tahay, oo Ilaahay ay la meel tahay xagga nafciga iyo dhibka duriga iyo nafcigaba ay kala mid tahay, oo marka ay jeclaanayaan weynaynta makhluuqaadkaas iyo adeecidooda iyo udhawaashadooda iyo uhogaanshadooda, jacayl shabahaya jacaylka hadda marka mujeedaa laasimka uga ahay, waajibka uga ahay Alla xaggii inay jeclaadaan jacaylkii laga rabay, ama wuxuu shabahaaba mu'miniintu sida Ilaahay u jecel yihiin oo kale ayuu shabahaa. Dadkay kamid ahaadeen waaye da jecel marka Alla ka soke sidaas u jecel oo asnaamtaas samaysana, haddana jecel asnaamtoodiyo sida Ilaahay loo jeclaadoo kale, ka xubbillaahi. Saddex tusaale waayo. Hadda marka waa jacaylka Alle oo kale ayay jeclaanayaan, oo macnaha waxaa laga wadaa marka sanamyadoodana waa jecel yihiin, Allahna waa jecel yihiin, laakiin jacaylkii Alle ula shariig yeeleenoo waa ula meel dhigeen. Ama waxaa laga wadaa sida ayagu mu'miniintu Allah u jecel yihiin oo kale ay ayaguna sanamyadooda u jecel yihiin. Sidaas waay. Marka sida Allah u jecel yihiin ay markaasaa kadib Ilaahay mu'miniinta ammaanay. Markaasa Ilahay yidhi kuwa Ilaahay rumeeyey ayagu jacaylkoodu Ilaahay ay jecel yihiin ayaa aada u weyn.
Akhlasuu lilaahi alcibaada, haahay, Ilaahay cibaadada u khaalis yeeleen, jaceylka Allah ay u qabaana aad u daran, waxa ka soo haroo dhan ayay ka jecel yihiin. Xataa marka waxay ka sarreeyaan gaaladu sidii sanamyadooda ay u jecel yihiin oo ka sii sarreeyaan. Maxaa yeele mu'miniintu Ilaahay inay jecel yihiin adilo yaqiin ah ayay ka dhalatay, iyo maaragta hadda arrin aad u sarreysay naxariista Alleh inay ballaaran tahay. Marka hadda sidaasay u meel saareeno Allah u jecel yihiin ayuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Ashaddu xuban lilahi ablaqu min an yuqaala axabu lilahi. Waa marka maxaa yeelay ziyaada lagu sameeyey. Marka waa aziyaadatu fi asli ficl lagama wadee, hadda waxaa waaye alrusuukhu wathabaat aa laga wadaa. Waa aad ayay ugu sugan yihiinoo zaa'id ayay u jecel yihiin Rabbigood subxaanahu wa tacaala. Markaasaa tusaalihii ugu cajaa'ibta lahay mu'miniintii loo sameeyey, Allay aad u jecel yihiin ayaa la yidhi subxaanahu wa tacaala. Kadib baa marka haddana Ilaahay dhaalimiintii masiirkoodii kala hadlaay, oo wuxuu waaye marka waxa sugi doona oo masiir xun ah. Walow yara aladiina dalamuu, kuwa dulmiga sameeyey hadday arki lahaayeen, marka ay ogaa lahaayeen, waa macnaha hadday ogaa lahaayeen marka ay cadaabka arkayaan, hadday ogaa lahaayeen awooddu in Ilaahay keliya inuu leeyahay, Ilaahayna cadaabkiisa uu daran yahay, hadda ma ku dhiiradeen arrinkaasi. Kuwa mushrikiinta ah hadday arki lahaayeen oo ra'aadan bimacnaa cilmiyada la yidhaha ay ogaa lahaayeen markay cadaabka arkayaan loo diyaariy ayaga ee maalinka qiyaamo, awoodoo dhan Ilaahay inuu leeyahay, cadaabkiisina uu daran yahay, hadday ogaa lahaayeen oo saas ay ka warqabi lahaayeen, low yaclamuuna dalika lara'w maa laa yuusafu min alhawli walfadaaca ayay arki lahaayeen. Waa kaa marka mujeeda, waxayna ku dhici lahaayeen waxaanba la tilmaami karin oo shalayta ah. Marka waaba ka reebtoona lahaayeenoo waa ka hari lahaayeen. Sidaasaa la leeyahay. Marka waa oo hadda marka waxaa waaye khatarta ay ku socdaan hadday ogaa lahaayeen, hadda ma aysaba ku dhiiradeen, ma aanaysan kusii adkaysanayn. Laakiin ogaal darriya aqoon darri haysata ayay meeshii kula dhaceen waay. Hadday arki lahaayeen arrinkaasi, waxay arki lahaayeen arrin weyn oo aad u foolxuno, aad u xanuun badan waay. Wa min annaasi, dadka ayuu ka mid ahaaday, manduul yatakhidu yeelanaya min duunillaahi, Alla weyne ka soke, andaadan, ilaahyaal, sanabyaal, nidyaal Ilaahay lala mataal dhigo oo Ilaahay lidkiisi ah oo kasoo horjeeda. Yuxibuunahum, xaal ay jecel yihiin andaandaasi, waa jecel yihiin. Marka waa ka xubillaahi, Ilaahay jecelkiisoo kale ayay jecel yihiin. Ha, sida mu'miniintu Allah u jecel yihiin oo kale ay ayaguna asnaamtooda u jecel yihiin, ama jacaylka Alle oo laasimka ah oo ka dhalanaya ayaga waaye, say u jecel yihiin oo kale ayay aalihadaasna u jeclaadeen oo ilaahnimay u aqoonsadeen, oo waa shirkun fi lmaxaba ayay sameeyeen. Waladiina, qoladiise, aamanuu, Alle Nabi rumeeyey, ayaa ashaddu daran xubban xagga jacaylka lilaahi, Ilaahay la jeclaado. Mu'miniintase Ilahay wuxuu ku ammaanay Ilahay inay jacaylka u khaalis yeelaan oo si gaara usii jecel yihiin. Walow yara aladiina dalamuu, walow goor yara aladiina, kuwii ay arki lahaayeen, dalamuu, dulmiga sameeyey, hadday ogaa lahaayeen, arki lahaayeen, id waqti yarawna ay arkayaan alcadaaba, cadaabkii, markay cadaabka arkaan qiyaamaha, hadday ogaa lahaayeen ana alquwata, awoodoo dhan, lilaahi, Ilahay inuu iska leeyahay, jamiican, dhammaan xaalay tahay, wa ana Allaha, Alle, shadiidu lcadaabi, cadaabkiisa miduu daran yahay inuu yahay, hadday ogaa lahaayeen oo ay markay cadaabka arkaayeen saa ay ka warqabi lahaayeen, hadda markaa waxay arki lahaayeen arrin aad u xanuun badan oo aad u xanuun badan ayay arki lahaayeen, waana ka digtoonaa lahaayeen. Id tabara'a aladiina tubicuu, markaasaa mar kale haddana Ilahay wuxuu nooga warbixinaa xaalka ay ku sugan yihiin kuwa gaalada oo laba nooc u kala baxa: niman ayaga hoggaan ah oo gaalnimada iyo baatilka dadka madax ugu ah oo ku hogaamiyo, iyo niman maaragtay atbaac ah oo ku raacsan hoggaankaasi baatilka wada, waxaan Ilaahay amrin wada, waxa Ilaahay subxaana wa tacaala diinkiisa khilaafsan ku taagan, daba jooga ee ku daba raacsan ee uda marka mujeedaa ku garab ah, ku gaashaan ah. Labadaa qole ay kala ahaayeen maalinka qiyaama cadaabka la isugu geeyo dhexdooday ka tafanaysaa. Qoladii taabaca ahayd oo dadkaa madaxdaa iska daba joogi jirtay, wixii la yidhaahda lagu fusho jiray, qoladaasi way cabaadayaan. Qoladii marka ayada la raaci jirayna waa ay beri naqanayaan, waxay leeyihiin, aniga idinka shaqo iskuma lihin, taa naga soo qaadeenba, taa nagala jeeb qaadeen, ilaan cadaabka khatarta ay arkeen waa baqayaan. Qoladaasaa marka Rabbi noogu sheega id tabara'a aladiina, id waqti xus ayuu Ilaahay leeyahay, tabara'a aladiina, kuwii ay beri naqdeen, utubicuu, la raacay, min aladiina, kuwii xaggooda ay ka beri naqdeen, ittabacuu, raacay. Kuwa gaalnimada dadka ku hogaanshay ayaa beri naqday, kuwii ayaga raaco gaalnimada ku raacay ayay ka beri naqdeen. Wa ra'ow, waxay arkeen labadii qoloba, alcadaaba, cadaabkii ay arkeen. Wataqatacad, way la kala go'go'day, bihim ayaga, alasbaabu, sababihi, asbaabta ay isku xidhiiri jireen iyo asbaabta ay isku jeclaan jireenna waa kala go'day, xirigu waa kala furtay waay. Wataqatacat bihim alasbaab, macnaha bisababi kufrihim, sababteeda ay la yimideen gaalnimada iyo asbaabtii iyo xirgihii ayagu isku xiri jirtay oo ay isdhahayeen waa ku badbaadi laheedeen, waa ay kala go'go'day ayuu Ilaah yidhi. Wax xiriga oo isku xiraa oo ay isku qabtaan Haba yaraatee malahan, meel cidlahay soo dhaceen. Ilahay wuxuu leeyahy, war midkaa caqliga lahow, si aad u cibro qaadato ood u waana qaadato, bal xasuuso maalinka qiyaama, maalinkaa howlka daran iyo shidada daran ay jirto. Halkaa marka ay taagan tahayna, kuwii hoggaanka ahaa, kuway hoggaanka u ahaayeen oo daba joogi jiray, ay ka beri naqanayaan markii cadaabka la wada arko oo asbaabtii cadaabka la arko, muqadimaadkiisina ay arkaan, ayay ka beri naqanayaan. Heleen shaqa iskuma lihin, taa nagula qayb qaadeen. Ilahay wuxuu yidhi marka ru'asada iyo kuwaa raacsan oo adnaabta ahaa, xirigihii ay iskula xiraayeen iyo waxa isku xiriirin jiray adduunye markay joogeen, hadday koox ahayd, hadday qaraabo ahayd, hadday dana kale ahayd, waa ku kala go'ayaan. Qaarkood qaarka kale ayay lacnadayaan, waana ka beri naqanayaan. Wataqatacat bihim alasbaab ayuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Halkaasay ku kala boodeen oo shaqo iskumala wa. Id tabara'a aladiina tubicuu, id waqti xus, tabara'a aladiina kuwii ay ka beri naqalahaayeen, utubicuu la raacay oo la daba joogay, min aladiina kuwii ay ka beri naqanayaan, ittabacuu raacay oo ra'w ay arki lahaayeen alcadaaba cadaabkii. Markay cadaabka arkaana, wataqatacad oo ay kala go'day, bihim ayaga alasbaabu asbaabta ay u kala go'da, asbaabta ay isku xiriirinayeen iyo waxay isku walaashanayeenna ay ka kala go'day, ka dhammaatay. Marka haddaad arki lahayd waxa la yaab le ayaad arki lahayd, markaas xasuuso balu Ilaahay leeyahay ay ka beri naqanayaan. Waqaala aladiina ittabacuu, waqaala aladiina kuwa waxay yidheen, ittabacuu raacay, kuwii shacbi weynaha ahaa markii laga beri naqday cadaabka, markii la daba tagana la yidhahay xaadno anagu loo qaybinay cadaabka, dhinacaaga ka qurquri, shaqo iskuma lihin, oo qaarkood qaar kale ay lacnadeen. Xataa idaa marka mujeeda waqaala marka mujeeda la yidhi, marka gala la yidhi, kulamaa dakhalat ummatun lacanat ukhtaha, aayaddii ay ahayd, mar walba koox gasho, ummad soo gasho, kuwa kaleo ku xigay lacnadayaan, kar idinku dhacday, waxaan idinkaa nagu soo hogaamiyey, balaaya idin qabsatay, kuwaan balaaya idin qabsatay, idinkaa noo sacbiyey, haddana noo sacbi lahayn waa is xisaabi lahayn, gadaala isugu laaba lahayn, ee idinkaa marka anagoo been ku soconna sacab naga daba tumay oo na sii dhumiyeyba. Labadaba isdacweynayaan. Marka ayagu marka atbaacdii iyo marka kuwii maaragtay matbuuciinta ahaa, kuwii la raacayay, markay warkaa beri naqashadaa la yimaadaan, kuwii raaci jiraa tala ku caddaatay. Maanta oo adduunyo joogana sacab weynu yahay, sax weeyada ka daba haaya, ka daba cabaadaya, qoraxda u taagan. Berina markii haddii cadaabka u yimaado, dhinacaaga ka qurquray la yidhaahdo, waa naxdin iyo culays kii uu daraaya moogta. Markaasaa Rabbi noo sheegaa waxa ay ayaguna ku calaacali doonaan. Waqaala aladiina kuwa waxay yidheen ayuu Ilaah yidhi, ittabacuu raacay, kuwaas kuwa daba raacay oo raaciyaalka ahaa ee hadda laga beri naqday, waxay yidhaheen: low goor anna lanaa annaga inoo sugnaaleed karatan noqosho, war haddaan noqosho heli lahayn oo adduunya nagu celi lahay, fiicnaan laheeda, oo fanatabara'a marka aan ka beri naqano, minhum ayaga xaggooda, kamaa tabara'uu siday nooga beri naqdeen, mina annaga xaggeenna maanta say nooga beri naqdeen oo ay noo filqeen, annaga inaan u filqno ayay maanta marka noogu fiicnaan lahayd, oo xaggeenaba ay marka mujeedaa annaga fursad aan heli lahayn oo adduunya aan kula laabano oo adduunya taladeeda intaan aragno, annagaan aan markooda ka beri naqa lahayn. Kadalika sidaas oo kale yuriihim Allahu Ilaahay u tusinaa acmaalahum acmaashoodii, xasaraatin shalayto iyadoo ah, calayhim dushooda, ayaga korkooda shalayto ku ah. Wamaa hum ayagana ma ahaanin bikhaarijiina kuwa ka baxaya min annaari, naarta xaggeeda kuwa ka baxayana ma ahan. Rabbi wuxuuna leeyahay subxaanahu wa tacaala, qoladii ayaga markooda waxay leeyihiin taabiciinta ahayoo raacsanaa nimankan baatilkana ku raacsanaa, caqli iyo tadabur la'aanna isaga daba joogay: alla maanta maa adduunya naloo celiyo, marka annagana aan ka beri naqano. Taageeray naga rabaan markaas adduunya markaan kusoo laabano, marka annagana aan ka beri naqano oo aan marka markeeni aan ka aarsano oo adduunya nooguma yimaadaano. Sidaasaa marka annagana nagu wanaagsanaan lahayd markeena in adduunya naloo celiyo oon annaguna ka beri naqano kuwii jidka naga dhumiyey, saa ayagaba maanta nooga beri naqdeen oo ay maaragtay nagu hadleeyeen, saasoo kale inaan uga beri naqanaa fiicnaan lahayd. Saasay leeyihin. Maxaa dhaca? Annagu wayna khiyaameen, waana soo qaldeen, meel hogay nagu soo rideen, meel lagu halaagsamay nagu soo horkaceen, cadaabay nagu soo kaceen. Ilahay wuxuu yidhi marka waa sidaasi oo kale ayaa Ilaahay mushrikiinta iyo xaalkoodu sidaasaa Ilahay idinkugu bayaanina, sidaasoo kale ayaa Ilaahay idin tusinaa acmaashooda. Marka sidaas Ilahay u talay, sidii Ilaahay u tusiya ayagii waay acmaashooda ay sameeyeen ayakoo shalaysan oo ka shalaynaya la tusiya. Marka waay ayagoo ka shalaynaya waa macnaha aaraadooda marka oo maaragtay sidaa ah, aragtidooda iyo qaabkoodaas markay tahay darteed, Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu yihi sidaasoo kale acmaashooda iyo macaasidooda ay sameeyeen oo ah in kuwa baatilka ay ku hogaamiyeen ku raaceen ayaa loogu talagalay inay shalayto ku naqato. Ayadana aada uga shalaynayso, xasaraad ayay ku tahay, waa shalayto ayay ku tahay marka oo aad ay uga shalaynayaan wixii dhaafay waaye.
Rabbi wuxuuna leeyahay subxaanahu wa tacaala, ee sida Ilaahay macnaha mushrikiinta cadaabka u tusiyey iyo waxaa la socdo iska beri naqashadii iyo xiriirkii oo ka kala go'ay dhexdoodii asi lamida ayaa Ilaahay ayagana u tusinaa kuwan acmaashoodii xumeyd maalinka qiyaamaha. Markaasay shalayto ku naqanaysaa, markaasay hadda laabtoodii sidii maaragtay dhimbilo dabo oo kale ay laabtoodii ku naqnaqanaysaa oo ay ku baaba'e. Ilaahayna leeyahay subxaanahu wa tacaala, waxaa Ilaahay leeyahay: waqaala aladiina, kuwa waxay yidheen, ittabacuu, raacay hogaankaa gaaladii, low ana lanaa, haddii annaga noo sugnaa lahayd, karatan, noqosho oo adduunyana loo celi lahay fiicnaan lahayda, oo fanatabara'a, markaa aan beri naqano, minhum, ayaga xaggooda, kuwa aan soo raaci jirnay, kamaa tabara'uu minaa, say annagaba nooga beri naqdeen maanta. Kadalika, sidaas kuwaas loo tusiyey si lamida ayaa yuriihim, Ilaahay u tusiyaa kuwaana, Allahu alla acmaalahum, acmaashoodii, xasaraatin, shalaytaala xaalayihin, calayhim, dushooda. Wamaa hum, ayaguna ma ahanin, bikhaarijiina, kuwa ka baxaya, min annaari, naar ka bixi maayaan. Kuwan raacayaasha ah iyo kuwa la raacay dhammaan wax naar ka baxaa male. Yaa ayuha annaasu kuluu mima fi lardi xalaalan ayiba. Yaa ayuha annaasu, dadow, kuluu, cuna, mimaa kii xaggiisa ka cuna, fil ardi, dhulka dhexdiisa ahaaday, xalaalan, xalaal xaawiya, xalaaltoo tayiban, wanaagsan. Walaa tattabicuu, ha raac raacina, khutuwaati shaytaani, shaydaanka tallaabooyinkiisa. Inahu shaydaan lakum, idinka, caduwun, cadow idinku yahay, cadowgoo mubiinun, cadaawadiisu ay caddahay. Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: war dadow, mar haddaad ogaateen inaad marka berri lagaa beri naqon doono, maantana baadil lagugu hogaaminayo, shaydaanka iyo atbaacda midna ha dabageline, sharciga Ilaahay dabaraac. War dadow, arrinkaa ka warqaba oo xalaasha Ilaahay idiin xalaaleeyey cuna, ayadoo tayib ahoo wanaagsan. Shaydaanka tallaabooyinkiisa iyo kuftiimihiisana ha raacraacinina iyo jidadkiisa iyo luqluuqyadii uu ka baxay. Maxaa dhaca? Cadow cadownimadiisu banaanka taal ayuu idinku yahay. Maantana wuxuu ka shaqaynaa sidaa naar ku geli laheedeen, berrina uu marka idinka beri naqalahayo, shaqa idinku malin uu yidhi. Marka Rabbi wuxuu leeyahay: war amra, waxa cuna wixii xalaal ah oo idin xalaal ah oo Ilaahay idin siiyey, kuwaas iska cuna oo Rabbi idin xalaaleeyey. Waxaa isku dhibinina waxa kale, xaaraantana ka fogaada, wixii Ilaahay idinka xarimana ka fogaada oo ka dheeraada. Oo marka waxaa waaye wixii xalaal ah cuna, wixii xaaraanana ka fogaada oo ka dhaqaajiya. Aayib ah oo wanaagsan waa marka mima fi lardi xalaalan ayiban, dhulka dhexdiisa waxa ku jira oo xalaal ah oo ayib ah ka cuna waaye marka, oo idinka iska cuna layidhi, waa laydin baneeyo, Rabbi subxaana watacaala idin baneeyey waay. Walaa tattabicuu khutuwaati shaytaan, shaydaanka godadkiisa iyo macnaha tallaabooyinkiisa iyo khudwooyinkiisa iyo tallaabihiisa iyo laablaabyadiisii ha raaraacina ayaa layidhi. Marka addoommada in badan wuxuu mar Allah ku amray inay marka wixii xalaalo Ilaahay u xalaaleeyo tayib ah ay iska cunaan oo ay ku raaxaystaan ayaa loo baneeyey oo loo fasaxay waay. Waxaana laga digay oo layidhi: walaa tattabicuu khutuwaati shaytaan, shaydaanka tallaabooyinkiisi ha raaraacinina, shaydaanka tallaabooyinkiisi ha raaraacinina. Maxaa laga wadaa khutuwaati shaytaan? Jamcu khutwa waay. Waa marka hadda tallaab, waa ka marka tallaab waa marka hore tallaabta aad socoto qaadaa la yidhaahdaa hadda, laakiin hadda waxaa loola jeedaa aathaar, raadkiisi iyo jidadkiisi iyo saameyntiisi iyo marka mujeedaa raadkiisi ha soo qaadinina, ha raacinina. Cuna wixii xalaalo Ilahay idin xalaaleeyey, laakiin shaydaanka aathaartiisa iyo waswaaskiisa iyo dhumintiisa oo dariiqa xaqaa idinka dhuminaayo ha raacina. Haddii kale berri waa ka shalaynaydaan waay. Maxaa qofka jidka ku socdo haddii uu marka aathaar dadkii asaga ka horreeyey ay mareen uu raaco, asoo u malay inay meel fiican mareen oo meel hoog ay ku tagto, waa khatar. Marka waxaa la yidhi shaydaanka raadkiisi ha raacina. Maxaa dhacay? Idinku cadow idinku yahay, cadownimadiisu ay caddahay. Cadowgaa raadkii haddaa raacdana meel fiican kuu geyn maayo, meel fiicanna kuu jiidi maayo, cadaawadiisu bannaankay taalaha, iska ilaaliya. Yaa ayuha annaasu, dadow, kuluu, cuna, mima kii xaggiisa, fil ardi, dhulka dhexdiisa ahaaday, xalaalan xaaloo yahay, xalaashoo tayiban, wanaagsan. Walaa tattabicuu, ha raaraacinina, khutuwaati shaytaani, shaydaanka raadadkiisa ha raaraacinina. Inahu shaydaan lakum, idinka, caduwun, cadow idinku yahay, mubiinun, cadaawadiisu ay caddahay oo banaanka ay taala. Inamaa, in kale maahane, ya'murukum, shaydaankii waa idin amraa, bisuu'i, xumaan, walfaxshaa'i, fuxshi, wa an taquuluu, iyo inaad dhahdaan, calallahi, Alla weyne korkii, maa laa taclamuuna, waxaadan ogeynina inaad ka dhahdaan. Markaasaa Rabbi subxaana wa tacala wuxuu noo sheegaa hadda shaydaankii marka inuu amraayaba, asigana idin faraayo xumaan inaad ku qowshaan, idinka dalbaayo hadal xun inaad ku qowshaan oo ku dhawaaqdaan oo aad maaragta mujeedaa xumaan iyo fuxshi iyo faaxisho iyo bakti oo dhan aad la timaadaan, iyo inaad been Ilaahay ka sheegtaan, waxaadan aqoon ulahaynina aad Ilaahay ka sheegtaan. Shaydaankii wuxuu idin amraa waaye xumaantii iyo fuxshigii, wuxuuna idin amraah oo kale Ilaahay inaad been ka sheegtaan oo waxaadan aqoon ulahayn aad sheegtaan. Marka.
Marka hadda waxaa la yidhi wax beena ayuu inaad Alla ka sheegtaan iyo xugan aan sharci ahayn ayuu marka idin diraa. Waa marka alcilmu cala Allah bilaa alqawlu cala Allah bilaa cilmin waa dunuubta kuwa ugu waaweyn oo laga digayo shaydaanka iyo waswaaskiisii looga digayo, iyo maaragta hadalkaa beenta ah ee uu kusoo ridayo dadki oo dadka uu ka dhuminayo hadal beena inuu sheego oo dariiqa xaqa ah oo uga sii leexinayo. Waay Ilahay wuxuu leeyahay: inamaa in kale maana ya'murukum, shaydaanka waa idin amraa, bisuu'i, xumaan ayuu idin faraa, xumaan ayuu idin tusinaa idin murjisa oo Ilaahay cadhadiisa idin gaarsiiso macaasida ah. Walfaxshaa'i, xumihii ayuu idin faraa, xumaantii, hadalka xun iyo ficilka xun ayuu idin faraa. Wa an taquuluu, iyo inaad dhahdaan, calallahi, Alla weyne korkii, maa shay, laa taclamuuna, aadan ogeyninaba, waxaadan aqoon u lahayn oodan ogaal u lahayna Ilahay aad ka sheegtaan. Waidaa qiila lahum ittabicuu maa anzala Allahu. Darsigeena halkaa inoo joogo. Hada wabillahi tawfiiq, wasubxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat Allah.